Degmo een sheegayna een ka koobannahay Ilaahayna dhigay saddex hagalkana waa nin kastoo hubqaadow waraabaa dalkeen soo wajahay iyo dhulkii Ilaahayna dhigaye qoriga soo qaata. Haddii kale hooyada iyo aabbaha iyo walaashaaba agtaadaa lagu kubsan, dalkaagana waad waayi, ubadkaaguna riciyad bay u noqonayaan gaalada madmadow ee Etoobiya. Meeshan Etoobiya ka dagaalamaysa magaca Danaakilana waa la wataa. Alxamdulilah, guul iyo gobonnimo. 10 sanaa la dhaqaajin laayahay dad xoola dhaqata ah. Horta aamiinta inoo mara, waxaan bisinka lagu bilaabin baraka male. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu waxsan naga dhawaaji. Ilaahu ciidayadii iyo calankayagii iyo qarankayagii, Ilaahayow Rabbigayow cadow buu gacanta u galay. Ilaahow ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo Ciise weyne ka dhashay Ilaahow noo keen, ina Cumar naga kaxe ku oran mayne. Kuwa mujaahidiinta ana ee dagaalamayana ee maxaa dhahdaa safka hore ku jirana, Ilaahay cuduudooda ma jebiyo, Ilaahay gacantooda kor ha u qaado. Ilaahay waxaan u baryaynaa inta dhimatayna jannat alfarduus alacla inuu ku casuumo, inta dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo. Dhimasho diyaar baanu nahay, dhaawacna diyaar baanu nahay. Ilaahayna nooma keena dhimasho iyo dhaawacba, han ka badbaadno. Wax dhimasho iyo wax dhaawaca horta maanta ma jiro, alxamdulilah. Meel aan loo dhiman oo dhiigga loo daadina lama helo. Maanta waa guul iyo gobonnimo, guushaasina way soconaysaa. Nasarku Ilaahayna siiyeyna Ilaahay nagama qaado. Ilaahay nasar labaad baan weydiisanay. Yuhuudda Falastiin iyo gaalka madow iyo gaalka cadna, Ilaahu Falastiin ka dulqaad. Ilaahu gaalada awooddooda jabi, Ilaahu muslimka quwe. Wax ummaddu iyo dalku iyo adduunkuba laga qayliyaa ka socda caalamka eh, Ilaahu naga badbaadi sharka adduunka soo ku soo biiray ee gaalka madow iyo gaalka cad iyo Yuhuudda madow iyo Yuhuudda cadba wado. Ilaahu naga qabo. Falastiin iyo islaamkana Ilaahu kor u qaad, aamiin. Maatidii carruurta lagu laynaya Qudusna Ilaahu Rabbigayo u gargaar, shimbir malaykana u soo dir. Inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi. Nin walba meeshuu ka ciilanaya Ilaahu ka ciiltir. Ilaahu annagana calankaygii, ciidayadii, carradayada Ilaahu cadow gacanta u gelin, allaahuma aamiin. Inta jeel Ciise ku xidhanna ee ina Cumar u samaystayna, Ilaahu Rabbigayow awood adigaa leh, awood Alla kusoo daah dhammaantood, aamiin. War walaalahayow, maanta dagaallo culculus oo faraha layskaga gubtay ayaa socda. Guushana waa xalkeenna weeyaan. Sir badan iyo warar badan bay naga rabaan, sirna inagama helayaan. Waxaan arkayey odaygii Xagar oo hiidku gaadhay oo laba jeer soo galay oo panic mataqaan uu paanikeynaya u micnaaya Danaakilo. Dadka Soomaaliyeedna panic waxaa la yidhahdaa qofku markuu khalkhalo, waa kuwa sarajooga ku dhiman doona. Ayaa mar saddexaad soo galay, wuxuuna u soo galay waa aniga. Wuxuu yidhi ninkaabaa laygu yidhi usoo jawaab. Horta ila dhegaysta, Canfar inay cawaan tahay, bal odaygaa ila dhegaysta. Ilahay baan ugu dhaarshay, war badan baan ka hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna soo urura, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa. Reerka duryadda Sheekh Isaxaaq la yidhaahdana gooni ahaan baan ula hadlayaa oo nin baan barayaa. Nin baa beryahan soo biiray, Orom ah, oo iska dhiga reer Sheekh Isaaq inuu jecel yahay, awal iska dhigaya Danaakilada inuu jecel yahay. Ninkaa baan u hayaa isagoo reer Sheekh Isaaq caayaya, layfaf u soo gelayay, dalkooga iyo burburkoogana ka talinayay. Kaana ha ii dambeeyo. Hadda waa guul iyo gobonnimo. Danaakilo xaarku wada dhaafay. Odaygii Xagar oo markuu isaysan kari waayo hiidku gaadhay, lifeka markaan ka baxay soo galay oo yidhi ninkaa usoo jawaab baa laygu yidhi, ayaana dhegaysiinaya. Xaarka xajiso cawaanya candhada qaaqaawanle. Ilaahay hana guuleeyo, aamiinta mara oo usoo duceeya tolkiin oo kii biyo dagaalku uu nuucyo badan yahay. Nin walowba qaybtaada ka qaado. Annagu dalkayaga iyo dadkayaga dabkuma gurayno, xaqudirir baa nahay. Waxaanu ku taagannahay carradii Ilaahayna dhigay ayaa la doonayaa inaanu nagu dulmo oo la idhaahdo annagaa lahayn, inagana waani baabiinayna. Ilahay baa dadka baabiiya, iyo kaana ku baaba'ay. Garba Ciisena maataba aaway dhufayskii ugu dambeeyey Garba Ciise cuduudeediiyo gacanteedii ku jiraa. Waryaagundha taale magaalogalkaaga far baa ku godnayde. Dhammaantay ubadka aan dhalno waa inaan baadiyo wada geyno weeyaan, waa inaan dhulkeenna barno, waa inaan barno rasaasta sida loo rido. Cadowgeennu uu badan yahay. Ilaahay waxaan baryaynaa gacanteenna iyo cuduuddeenna inuu Ilaahay hoos u dhigay dhammaanteen. War may aragtaan uu googo'ayaa baalkuyi? Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maxaa ku dhacay? War may aragtaan? Baalka sawkiis gooy mise waa xaggayga? Inagu aad maqlaysaan. Haddaad aragtaan iisoo qora. Imika ii shaqaynayaaye waxbay soo tuurtuurayaan. Inagu Ciiso waxaan naga codsanayaa shaartiya layga. Anigu lacag kuma qaato, dhaqaalana kuma sameeyo. Waxa cadowga ayuu igala dagaalamaya.
Inta wanaagga jecel baan sheegay, inta kale ha ku taagnaato, inta caloosha adag tahay. Anu qofkan ka baryaya ma jiro. Inagu tolkiin haddaad u hiilinaysaan, like iyo share-ta igu caawiya bes. Waa inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaq u dirirka ah weeyaan. Intaa u qabta tolkiin. Aniga waxay siiya nima lihi, ani biladii xidha nima lihi. Anu ma doonaya inaan caan noqdo, meeshanumaan soo fariisan. Cadow baan la dagaalamaya, cadow ayaan la dagaalamayaa. Hadalkaygii baa ku noqday rasaas. Ilaa 80 jirkoogii ilaa dumarkoogii Samatar bay usoo wada jawaabayeen maanta markii meydkooga dhulka la dhigay. Halkan ila eega, xagga ila yara daawada. Horta waxbaan tusayaa. Aawe odaygii Xagar? Aawe Xagar? Baan tusaya ukaadiya. Maanta wuxuu yidhi qaylaa baxaysa. Waa maxay qayladu? Xamar baa layga soo weeraray. Xamar lagaama soo weerarine, raggaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaa weyraxaaye, ma ogtahay bay tirahdaa Soomaalidu. Raggii weligaaba awowgaaya asalkaa lisaayey baa in lisaaya Danaakilo. La dhegeysta. Maxaa tiri Xagar? Bal Ciisa u sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baday barri ubat afru mateli salaama toksin taafay. Asaki xaadhaay. Fere hatto alsa 14 sanat 2024
Waa panic, wuu paanikeynaya.
Arkaakisa sifta arkaakisay. Afarda xarsito diinal maaxisa abte sugte hiyaktawai. Yalli shukri kaamaada, alxamdulillaha. Usu yekkelindi keeni makkinnayi.
Waa alxamdulilah qasaba.
Tawai sinan defelihne wada. Kahya matini maarigammayne wadal ni afkeeni kebciyaanahay. Barabar sala roxaaxi. Inkaara hakkabatu abekak sugehiyaka. Micinalkaa tawai rusuusenihi. Micinalkaa farrima geytimaanahay. Sido hatto rasule dacukuy. Baranteneki. Sarakkumateneki. Addacadu diraafitekkeki. Micin asriyani, mici mayso bogultanaa giray. Ali ekkeleni kaah masuginnayi. Micin alkaa rusuusaanahay. Ni baarul kadda naftali mari.
Beenaale, kadaab. Waa ninkani anu ii soo galay, laba jeer buu soo galay maanta. Wuu cabaadayey, wuxuu yidhi lix magaalana naga soo weeraray. Live-kaygii hore saaka waan soo galay markuu dagaalku socday. Live-kanna imika waxaan u soo galay laba qodob. Qodob waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed baan barayaa inay cadow badan leeyihiin. Ninkani anuu ii soo galay waa doqon. Maxaa tiri Xagar? Wuxuu yidhi waxa laygu idhi ninkaa u jawaab. Ninka loo jawaabaya waa aniga. Wuxuu yidhi ninkan naagna ahayn ninna ahayn ayaan u jawaabaya, anu uma jawaabeene u jawaab baa laygu idhi. Badhna waxay ku tiri ha u jawaabin. Haddaba nin iyo naag midba ma kala taqaana adigu. Ninka raganimo sheeganee naag iyo nin kala garanaya laguma soo shubto. Odaygan baan sheegayaa, gaadhsiiya. Waxaan kuu sheegayaa ina Candhaqaawe, dhegayso. Ina Candhaqaawanow, sug. Aan kuu sheegaya Xagarow, dhegayso, xaarka xajiso. Raggii awowgaa lisayey ee ku naageeyey ee riciyadda kaa dhigay ayaad maanta adoo hub helay aad istiri maantaad Ciise ka aargoosan, maantaad dhulkiisa qaadani. Haddaad nin tahay ood raganimo leedahay, waxa laygu idhi hebel u jawaab, meel lamaad soo fariisateen. Wataa haddaba Soomaaliya ee Canfari 80 jirkoogii adu aqli aad ku hadashid inaad lahayn anu waan garanayey. Haddaad aqli aad ku hadasha leedahay, intaad soo gasho ayaad aniga waxa doonta ii oran lahayd. Laakiin waxa laygu idhi u soo jawaab nin kale. Naagta ayaa ku dhaanta. Naagtu waa hooyo. Naag iyo ninna ma kala taqaanid. Anaana runta kuu sheegaye, nin iyo naag haddaad kala garanayso, iddadaa sariirta lamaad korteen, aabbayaashaa iyo adigu iddadaa maad guursateen oo kamaad dhasheen, maraytana kumaad dhalateen. Waa intaa weeyaan Xagarow. Dadkana beenta ka daa. Anaad igu leedahay dadka beenta ka daa oo beentaad sheegaysid daa. Caawana meydkooga waraabaha cunaya Ciisaha. Hadda meydkaaga guro, orod meydkaaga guro. Halkee yaaliin? Soodigii banikeenayey ee lahaa lix magaala layga soo weeraray, Ismaaciil Cumar baa soo weeraray, maxaa la idhahdaayey, Galiile ka soo tallaabeen Canfaray. Waa nii sheegay waxaa xaara eed shubaysay markii aad dhibaatada samaynaysay. Maad ogeyd? Ma waxaad moodaysay sidii inaad u qoslayso? Raggii aad waalidkood iyo walaalkood ballaysay baa hadda kuugu soo galay dee meeshaada oo iska kaa celinaya. Meeshan cayma taallo, waxa yaalla dhiig baa inoo dhexeeya. Waxa inoo dhexeeya kii roon baa reerka usoo hadhaya. Adoo candhaqaawana, adigoo cawaana, adigoo lagugu soo shubanayo oo lagu yidhi Samatar u jawaab, ood anu mabda baan leeyahay, anu tolkayguma yidhahdin cadhooda Canfarta wax u jawaab. Anaa soo tashada, anigaa maxaa la dhahdaa meeshan soo fadhiistay, aniguna waxaan isxil saaray waa qadiyadii dalkayga iyo dadkayga oo isaaran. Ninna kama sugaya anigu inuu idhaahdo walaalkaa daafac, waayo dhiiggaygii iyo dhulkaygii iyo dadkaygii baad doonaysaan inaad dulum ku samaysaan. Markaad nila hadalnana aad wada gariirtaan, cid namana aamusiin kartaan. Meeshanna xiniyahaygaan ku fadhiyaa. Danaakiloy, dhegaysta, Odaygan inuu cawaan yahay, ay Canfari cawaan tahay, waxaad inaad lagugu soo shubto ood lacag siisatay Danaakilo horaan u aqaanay. Saaka markaad ooyeysay weliba Canfari waxay leedahay, anaa runta kuu sheegay, Soomaalidu kuma yaqaaniin wax biili la yidhahday leedahay. Biili, biili ma taqaaniin? Way kala aargoostaan, wayna kuu sii sheegeen dadkii aad beenta u sheegtay ee dhul ay lahayn aad ku tiri dhul baan dhisiinaynaa, maxaa la yidhahdaa, dhul baan helaynaa khayraad leh, guryahaad ka gubtay way kugu soo maqan yihiin. Wixii dad aad ka dishay maanta dagaalkii ilaa imika u socdaa, ilaa haddadaa u socdaa. Hubkii intii leeka ee Etoobiya kuu soo dhiibtay, dee Etoobiya ma Etoobiya inay dhulkan kuu qaadaysaad moodaysa? Aawe Awal Carba, adiga Awal Carba, odaygan xaarka aan iska meerayna kale, odayga kalena dhegeysta, wuu ooyaya kii kalena, ku kalena dhegeysiinaya, kana ila dhegeysta. Kii jaranaalka waa ka jarnaalkoogii hoteelku ka dagaalamaa kana dhegeysta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صاحب السك ديروتني السك ديروتني.
War degdega, war degdega.
سيدي حارة حتفكيه عفري أساكي أيروه لحيي بحر حتو ألساي نمال في كي تبان كي لحي كي عفري أليا ما تمشي ويزا سجنه قرحك سجنه إما يمني تونو قرحك كاكحتنا مارجا أليا ما تم نايم الله يسجنه كما هي.
Xaarka wada.
قارحك سجنه أنا مسين كاكا يا إن كني مارجا أبتانا كني قرحك مارجا.
Danaakilo, ani maxaad igu tirahdeen? Samatarow, haddaad nin tahay dagaalka kaale. War anu isu dhammaan joogaa, ani rag rag iyo rabbi baan leeyahay. Kani qoriga ma hoteelka qoriga ma iska sawirtiin? Waa kii abiya nii sheegay intuu ooyayuu leeyahay Canfaray kaca, Canfaray milla waan iniigu soo galay, Samaraan iniigu imanay. Maxaad soo doonayseen marka? Maxaad ku soo socoteen? De Etoobiya inay been nii sheegtay, de Etoobiya soo weydiiya inaad inagu dagaalamaynin oo ciidankii Alitariya kamaandooskii Ciisaa cabbay, wixii oo dhan uu cabbay, siyaasaddii way isbedishay. Etoobiya aad maanta ku ooyeysaan, Etoobiya dhul aan leenahay nima siinayso. Adiga iyo Itoobiyaba qori baan futada niga gelinaynaa, waayo rag iyo rab Ciise waxaad boqolaal sane ka tashanayseen ayuu ku soo gebagabeeyey 2 toddobaad waxaanan gaadhayn. Maanta aaway dhulkii aad ku faanayseen? Aaway afartii magaalo? Aaway dhulkii? Gacanteeda kuma jiro. Meydkaagii awoodda aad ku qabsatay Garba Ciise maad meydkaaga ku qaadatid? Meydkaaga maad ku qaadatid oo dad ku noqotid? Ciise waa kii ku waraabinayey, waa kii wax ku siinayey. Xaggeed mari doontaa? Ma diyaarad baad raaci? War xaggaa baan kaga baxayaa inaad cawaan tihiin. Axmed Bashiir oo Axmed Bushtiya oo xaarka ka gurayey, maxaa la idhahdaa, maxay meesha Calisabiix agteeda ahayd oo adhiga ugu jiray Ciise, adhiga Ciisa u jirayay iyo riyaha oo adhiga u raacayey oo digada xerada adhiga digada ka xaadhayey. Ma aha Gubato Shabeelley meeshiga maxay ahayd? Holholna maahine, Dacasbiyo. Axmed Bushti oo Dacasbiyo cadhadii Ciise u hayso oo carruurta markay dhergaan furunka engegay ee maxaa rootiga ninba siduu yaqaano qalalay ee xilliga abaaruhu dhacaan adhiga iyo riyaha la siiyo inta ka soo hadha la siinayo hambadayada cunayey oo cadho Ciise haysto iyo caloolxumo ayaa doonteen inuu, maxaa la dhahdaa, nin hadlo uu Soomaali nin wax bedeli kara oo wax sheegi kara aad ka soo qaadeen. Kaana maantaan Soomaalida baraya qotiga bilaa abaalka ah. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa ciirtaada dhamaa ceebtaada yaqaana. Xagga ila dhegeysta tolkay, waxbaan dhegeysiinaya. Aabe reerkii Sheekh, reer Sheekh Isxaaq, dad Soomaaliyeed oo sharaf le baan nimoodaynay, laakiin waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Ila dhegaysta Axmed Bushti, cajaladan uu tuuray anigaa hayey. Maanta wuxuu iskaga kindhigayaa reer Sheekh Isxaaqow inuu nii hadlay. Waa reer Sheekh Isaaq waa dad fiicane, laakiin reer baa xun, sun baa ka dhex baxday Habar Awal la yidhaahdo oo waxa ay halka dhigeen ee ceebta u soo hooyey. Bel gudaheed ayaad mar tidhaahdeen naftan laftanagaana, mar waxaad sheegateen, maxaa la dhahdaayey, qabiilo aanad ka dhalin, mar Carab baad sheegateen, mar Oromaad sheegateen. Dhegeysta wuxuu ni leeyahay, anaa ni baraya, ila dhegeysta wuxuu ku leeyahay Axmed Bushti. Aawe Axmed Bushti? Eega horta xaggan ila dhegeysta, mey caydiisa hay dambayso. Dhegeysta, ila dhegeysta xaggan.
Isaanii tumusan tagsi bay iga qaateen, dhulku waa gurigayga duminaya ee cagaf cagafta inta la geliyey la dumiyey waa Samaroon.
Eeg siduu Samaroonka
Waa dadka waddanka lale weeyaan, waddankan ay degan yihiin, meeshan habruhu degan yihiin iyay la degan yihiin.
Habruhu waa Isaaqa.
Xaq iyo xuquuqna kuma leh, say doonaan bay ka yeelaan.
Maxkamadi ma jirto. Maxkamadoodu waa inaad Isaaq noqotaa. Qof Isaaqa waa inaad noqotaa. Maxkamaddu taa weeyaan. Maxkamadda ka dhisan meeshan aan maaragtay Hargeysa leeyahay, waa inaad Isaaq tahay. Samaroon baa tahay, gurigaagu wuu dumi, hantidaada waa la dhici, sida doonaa lagaa yeelaya.
Haye, sadiga imika iraahda, maxaa irahdaa?
Oromo taama noqonayso. Waan idin dhaafnay, aad iyo aad baan inigu dhaafnay. Safiya Tusma, ha, Safiya Tusma gabadh la yidhaha aan arkayay maalin dhawey, guri ay 100,000 ay ka bixisay oo dhisatay. Intay dhisaysaa la sugayay weliba. Aad argeysa, intay dhammaystiraysaa la sugayay. Qofka maxaad u khasaarin haddaad guriga kolleyba ka duminaysid? Qofka oon bilaabin inaad tidhahda ha bilaabin mayn ahayn. Dee waa Samaroon. Qofka guriga dhisanaya, guriga viilaha intaa leeg ee $100,000 laga bixiyey, intaanan la dhisin iyay odhan lahaayeen ha dhisanin gurigan, kuma naasin meeshan ha dhisan la odhan lahaa, soo ma?
Ninkii ku lahaa faruuq baa tihiin oo habraad ku aftirsatiin ee caayayay ee lahaa Oroma haddaad gacanta ka qaadi weydaan waa ni baabiinaynaa, waa niigu celini, meesheedana waan soo dhigi. Canfarta uu maanta iyo dadkan uu isku keenayana wuxuu doonayaa isagu waa dhuldoon. Wuxuu islahaa Danaakilo iyo Ciise isku dhammee, waa sheekada ay degayeen. Markaana dhulka inigaa heli doone. Canfar bay usoo dhiibeen rasaas, qoryo usoo dhiibeen, askarta Etoobiya usoo kaxeeyeen, la dagaalamay yidhaahdeen, isku diro hadhow toolana dhulkana kala baxa xakuma islahaayeen, inta kalena riciyad hani noqoto. Laakiin waa qoti, qoti aqli ma leey. Kaa qotiga aad doonaya inuu aqli leey. Fideogaas aniga maahin, wallahi cid kale ma hayso. Waxaan u ururinayay wax walba ka fisha. Markaa lileeyahay Ciise fideoyada dhaadhiciya, waa inoo dhaadhiciya, hadhow bay markhaati u noqonaysaa. Qofku intuu hadalka uurkiisa ku jiro ayuu qurux badan yahay. Kol hadduu afka soo dhaafo, khalaas, waa baaba. Reer Sheekh Isaaq waa faruuq ba shalayna lahaa, wuxuuna lahaa dowlad kama jirto, maxkamadi kama jirto, addoon bay u yihiin reerka Gadabuursi. Waxaa la doonayaa inaan la baabiyo, inuu isku baabiyo uu dalkoogu baaba u jeclaa. Maantana Sadiiq buu iskaga dhigayaa Ismaaciil uga roon. Waar Ismaaciil isagaa maanta kaaga roon reerkan Isaaq. Adigu Jaarso ka noqo, adu Orom ka noqo, horaa lagugu sheegay qoti baa tahay, annagaa dadka ku barayna. Tani aad leedahayna waa gabar halgamaayo khatara. Dadkii Canfareed ayuu lacag Nagiib ka soo siiyey, ay baabiisay. Waa tani foosha xun leh ee gorilo la idhaah. Iyadna kolba meel ba u boodaa. Shalay hadday aqli leeyihiin, ayna marsaneer ahayn, ay calooshadii shaqaysato ahayn, ma meel nasabkayga lagu caayayey ayaa beritoole haddana Canfari wata. Haddaba waa cawaanta Isaaqoo, adiguna dee ma laftanagaabaad noqotay? Caqligaagii ma wuxuu noqday ninkii shalay garac baa tihiin oo ilmarxalaal ma tihiini lahaa, inagoo dad Soomaaliyeed ah ayaad maantana u gasheen. Ninkan waa cadow Soomaaliyeed weeye. Ha u darnaada reer Sheekh, reerka Ciise mooyaane. Ciisena wuu ogyaho, Ciise u tumaade iyakoo qoomiyada lamaa dhuft, mar igu dhufatay, mar labaad igu dhufo buu yidhaahdaa. Magaalada Dirdhabe waa ku dhuftay. Dhegeyso.
Macal sariirta intaan soo qaadno.
Gabadhiinii xitaa waad ka xishoon weyday.
Kartoon ku seexo, weligaaba kartoon baad ku seexanaysay.
Ismaaciil shalay sadiga ammaanay. Soo sidaa maaha? Haddana waxaan dhegaysiinayaa Soomaali Maxamedey isagoo Canfartii uu saa u ammaanayo, shalayna ammaanayay, uu isagoo caayayaan dhegaysiinaya. Dhegaysta xaggan, ila dhegaysta, ila dhegaysta xaggan, ha iga degdegina. Waan u dira dadka ninkan bara dadka ninkan Oromka ah ee Itoobiyaanka ah ee hilibka qaydhin cunaya ayaan tusayaa dadka baraya.
Nabaday saaxiibayaal.
Isuga, meel baan ka helay, meelaan ka helabe, xaggan baan ka helay. Isagoo caytamaya oo u dhammaynaya baan dhegaysiinayaa. Isuga, Axmed Bushti soo bax, callaa kugu yaal. Aawe, isuga, waan helayaa, ima heli waaye. Xaggan ila daawada, waa nin nacasa ninku. Canfar dadkii way ku dhameeyeen, way baabiiyeen. Aaway deniyo, waan helayay, sug iyo dulqaad. Aawe, meesheeda baan ka helay, sug, ii kaadii.
Iikaadii xagan baan ka heli.
Ka adkaanay oo maaragtay cadkii Mililig bay iyay haysataa oo dabaaldeg xoog leh iyay wadaa oo aan Canfari ay wadaa. Canfari ma ogo ma aragtay, waa lax dhukan, lax dhukani dee wax col iyo abaar midnaba ma og.
Ha, Sodiga baa geesiyaal.
Dhegeyso. Dabaaldeg bay wadaa Canfari oo ay maaragtay baqbaqbaqda haysaa, laakiin anigu waxaan leeyahay Canfarey, ciyaartu waa gelin dambe. Ha, in yar baad u kaadin lahaydeen baasha, in yar baad u kaadin lahaydeen. Haddii xitaa la ciyaarayo calankaagaa la qabo.
Kooxdii argagixis, kooxdii.
Daawo. Xitaa calankoodii ma sitaan, xitaa calankoodii ma sitaan. Waa lax dhukan weeyaan Canfarta kolka.
Lax dhukan ba.
Calanka ay sitaan waa calankii Mililig weeyaan, maaha ka federaalka Etoobiya, maaha ka ay sitaan ee maaragtay sare u boodboodayaan. Waxbaba ma ogo, maba kala garanayaan. They don't care about waxa loo dhiibo ee maaragtay lacagtaa shaqaynaysa. Canfar waxay noqotay igu shubo.
Ma igu shubaan.
Waa calankii Mo Ambasa maadayso, waa calankii Mo Ambasa weeyaan waxay sitaan oy boodboodayaan. Canfari kolkaan leenahay waa lax dhukan, lax dhukani col iyo abaar midnaba ma og. Canfaryadu waa dadka hadda iska socda dee, bilaa mabda'a, meelay u jeedaan garanayn, meelay u socdaan garanayn, waxay yihiin garanayn, dalkooda garanayn, dhaqankooda garanayn, ee calanku wuxuu yahay garanayn, ee iska socota ee lugaynaysa weeyaan.
Orom alla aqli male qot.
ግመሉ ይጓዛል፣ ውሻው ይጮሃል።
Hay.
ግመሉ ይጓዛል፣ ውሻው ይጮሃል። Canfari saasay noqotay, ግመሉ ይጓዛል፣ ውሻው ይጮሃል bay noqotay. Maadagayso, maba oga waxaanay gacanta ku sitaan waxa uu yahay. Wallaahi waxay ka ogyihiin baa iska yar.
Way og tahay, Ciise ay ka cabsoonaysaa ee soco.
Daawo, daawo. Bal hadda dhegeyso. Daawo, daawo. Waa calankii Mililig. Maxaanu qabtaa dee Canfar? Maxaanu qabtaa barukaadiyo?
Hay.
Ummadaan weli baraarugin weeye oo 100 sannadood in la baraarujiyo rabta weeyaan Canfari.
Ha, hay.
Weli ma baraarugin, mana baraarugi doonto Canfari.
Hay.
Bal hadda dhegayso, dadkii aan lahayn dadnimadooda, dad cirqigooda, diintooda, dalnimadooda Ha u dagaalamaan lahayn, calankii Mililig bay la soo baxeen oo kuleeyihin kanag iyo gimalaajin yaakal, gimalaajin yaakal, gimalaajin ማካል እኮ ግመላችን ያካልኮ ታረ ግመል ከአንተ አይሻልም እንዴ?
Diintii.
ግመል አንተ ይሻላል።
Leeba.
የአንፈር ግመል ይሄንን ካወቀ፣ የአንፈር ሰው ይሄንን ካላወቀ ታረ ማን ነው የሚሻለው? ግመል ይሻላል ማለት ነው እኮ።
U sheeg kalsoonkiina u sheeg.
2021.
2021.
ዓንፈር ህዝብ ገና ድፍን ናቸው። ወዴት እንደሚሄዱ አያውቁም። ምን እንደሚሰሩ አያውቁም። አገራቸው አያውቁም።
Maxaad ku tiri?
100 sano hoos loo dhaadhacay, 100 baa hoos loogu dhaadhacay, 100 sano iyay dib u dhacday Canfari.
Hay.
Nimankaana war xorriyad baad rabtaan, war dal la yidhaha Canfar baad rabtaan, iyaa yidhi ma rabna dal Canfareed, ma rabna xorriyad, waxaan rabnaa Mililig. Iyo la soo taagan yihin hadda. Dee gurtugo anu maxaan odhan አህያ ጭነት ስትፈልግ እንትን ትሄዳለሽ አሉ እኮ።
Waxaasoo dhan Soomaaliya waxa loo ninkaas u samaynayo waa cabsi reerkaa Ciise, waa jufadaa yar ee Soomaali ka soo jeeda ayaa qoomiyadaha Etoobiya saa uga cabaadisay. Ilaahay awooddanna siiyey Ciisow. Haddaba dadkaa baan nahay, dadka Soomaaliyeed oo haddaba annagu Waa Oromo qoomiyadoo 50 milyan ah. Waa cabsi Ciise laga qabo ayaa kolba meel gelisay. Maantana reer Sheekh Isahaaq, reer Sheekh Isahaaqow, reerkan Habar Awal la yidhi ee sunta inagu noqday, magacii Soomaaliyeed baad ceebayseen. Shalay ninkani wuxuu ni lahaa waa kaayo, wallaahi inaana been iga sheegin, waa inigu celin. Shalay saasuu nii caayiyey shalay. Maantana bal horta isdhegaysta, bal isdhegaysta, weliba rag iyo dumar ba isma dhaantaan. Oo ayuu nila caayayaa naag la qabo oo nin qabo. Ismaaciil Cumar haddaad caydaan, weliba haddaad doontaan dila. Annagu wax naga kaxeeyaa baan rabnaa, laakiin waxaan ka yaabay reerkii dhannaa ee 150 qabiil baad sheegateen, Carabey, Oromoy, waxaad sheegaysaan waa runtii. Haddaa bal dhegaysta ilaa nagu dhaashay.
Bay ku haystaa beesha caalamka.
Dalkeedaba ixtiraam iyo weliba qadarin gooniya u haysataa, weliba da'yartoo dhan bay qalbada ka degtay, qalbaday ka degtay.
Aad iyo aad.
Marka shaxdaa la ciyaaraya, Axmed, waxa weeye laba nin oo shaxda la ciyaaraya, nina geeljir uu ahaa, ninka kalena waa iska maxaa la dhahaa, dal magaalo weeye.
Haddii dad aan la garan weliba markaasay saf u soo galeen. Haddaba isdhegaysta, reer Sheekh Isxaaqow, ceebtiina dhegaysta, ceebtiina na dhegaysiinaya yara dhegaysta. Hadda inaad garac tihiin anuna odhan maayo, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Ninka nii gaadhay nasabadiinni caayi ayaa maanta Soomaali nacayb aad qabtaan. Waar xitaa inagu maad u soo fadhiisataan haddaad Ciise doonaysaan, haddaad Daaro doonaysaan, haddaad Hawiye necib tihiin, haddaad Soomaali necib tihiin, tolka ayaa tihiin oo si un baa ligu oran lahaa, waa nini qaban lahaa. Soomaali haddeed oo iska kiin qabanaysaa. Bal ila dhegeysta ninkan aan caqliga lahayn ee Oromka ah ee sidaa inii caayaya, sidaa daawada.
Ka fadhida
Waa Oromka, Oromada wuxuu ku leeyahay baabiya Hargeysa.
Hin dubbanne, miidiyaan keenya dubbatee hin dubbanne.
Baabiya buu leeyahay.
Tanaatu nama aarsa bar, waan haalaan nama aarsa, wallaahi billaahi.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi, waxay ka dhigan tahay maad garanaysiin dadka Islaamka oo dadka kama aqli badni, diinta kama aqaano. Waa Ilaahow idilo igogoowey. Kansar baa ku dhacay ninkan intii uu maqnaa. Ma shaqaysto, waa ma shaqaysto sakhraana. Ciisaha ayuu adhiga u jirayey. Annaga hadduu na jiijiito, annagu Ciisa malaha wax u soo dhimayoo addoon buu noo ahaa oo cadhada Ciisaha u hayo annagu waan ognahayba. Oo magaalada Dacasbiyo ayuu kolna adhiga u raacayay, kolna maxaa la dhahdaa digada xerada adhiga digada ka xaadhayay. Cuntada hadhana markay reerku dhergaan baa la oranaya siiya, sida eyga, sida eygaa loola dhaqmayey. Ciisa halkaa soo gaadhsiiyey, Ciisa Jabuuti ku hayay. Maraykanka uu joogo ani walaalahay baa jooga. Tan muu shaqaysan karayn meel rag lacag laa Maraykanka ku nool oo reer u badan Ciisaha Etoobiya. 77-kii markii Soomaali Galbeed dagaalada Etoobiya dhaceen ayay tegeen. Waxay leeyihiin isteeshinno, waa rag lacag leh. $300 bay siinayeen. Nin madow baa ugu galo, rasaas ku dhuftay oo khamri iyo meesha wax ka doonaya uu iibinayay. Ciise unbuu daba joogaa tan iyo Africa Diridhaba, Ciise unbuu la noolaa. Jabuuti Ciise unbuu la noolaa. Maraykankii uu tegeyna dadkii gaalada isku dhiibay maahine, Ciise unbaa quudinayay. Gacanteedu milix male haddaan Ciise nahay. Marka inagu iska ilaaliya dadka, waan naqaanaa. Waa qoti, qoti wax ka xun Ilaahay ma abuurin. Qoti abaal male. Taa baad tirahdeen laftanaga, ilaan run bay niga ahayd. War bal Axmed u sheeg, laftanaga markay sheeganayeen inaan aabbihii inagaa dhalay ahayd, u sheeg ba.
Soo dubbachuu jiru Habuu ma iska uraystaanun?
Habruhu ma iska uraystaan?
Ma la iska uraysan karaa sidaa? Shay isagu iska dhala. Waxaa jirta xawayaan ku nool Indonesia ku nool
Waxaan doonayaa adoo farax ku leh.
Ayda daakuyane oo isaga.
Walba ruux Oromiya wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir.
Ma caytami karo.
Haye.
Halka 100 oo bir waa 18,000 oo shilin oo laan. Haddaad isku xorayso qofkii 100,000 oo laan soo gala beerayo, qofku soo galay muwaadinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaadinkii. Idan lacagtan aynu daydayayna dhex wareegaysay waa tan baxaysa wey.
Waa runtii.
Way baxaysaa. Kunkaa la guraya wuu baxaya la kunka hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Ladoo fiirso. Intaa waxaad raacaysaa dhaqan xumida. Hablo yarara carruura xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ku dhalan lama garanayo.
Okay, iidoor yaa dhalay? Bal ii sheega, iidoorka yaa dhalay? Iidoor yaa dhalay? Aabba ma leeyahay? Sheekh Isaaq bay yidhahan. Sheekh Isaaq wax la yidhaha ma jiro, waa been weeyaan. Iidoor yaa dhalay? Waa wada habro gebigood, Habar Jeclo, Habar Gudur, Habar la kubsaday, habar maxay, habartaa taasay gurayaan maanta dhan.
Ogaadeen bal weydii oo waxaad tiraa, war qolomaa tahay? Wuxuu sheeganayaa Cabdille Laandheeraan ahay, Cabdillah maadageyso. Hawiyaha weydii, waxay sheeganayaan dad la garanayay sheeganayaan. Maadageyso.
Berin buu caay.
Iidoor yaa dhalay? Noo sheegad. Wardagada bulshada inigaa la degee, aabbahood doondoon haddaad inigu dhasheenna sheegatay.
Waa Inaan igu daalin.
Yaa dhalay?
Idoor waa farax buu fadhiyaa maantana. Somaliland dowlad jirta weeyi, maxay weeyi, annagaa garab joogna. Jabuuti, waar Jabuuti waa qaran. Ina Cumar dhinkii doonayo kaalay naga kaxeeya, annaga doonayne. Laakiin waxaasoo dhan waa ciil iyo caloolxumo loo haya reerka Ciise. Waxaanu cadownimadaa noo keenayna reerka keliya atee Soomaali Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya ee qaran ah. Waar Ciise qaran buu ahaa weligiiba. Ciise qabiil maaha, waa qaran, waa reerka xeer leh. Qoti annagaa naqaana, annagaa niga naqaana. Laakiin reerkan Oromo ee Habar Awal la yidhi in xishoonayn, inantiinna aad camaata Axmed Bashiir aad la caayaysaan, waata ilaa daamurkii gogoradaha niigu soo qaaday Hargeysa. Dhulkaygana daamu diimis buu dhulka buuxa. Wixii tikadahana nugu dhisi lahaa aad imika tiraadin meesha uskaga, meesha uskaga ah, maxaad naga soo doontaan? Haddii Hargeysa har wanaag, har wanaag leedahay, ay nadaafad leedahay, maad fadhidaan? Maad Gabiilay fadhidaan? Ciirtaada dhama ceebta sida kani noo caayayo, waayo kaniba sidaasuu haayo. Annagu noo soo shaqo tegay, inaguna annagaad noo soo shaqo tagtiin. Waa ka Muuse Biixi nii sheegay. Bal cawaankan kol Ogaadeen buu caayi, dadka Soomaaliyeed buu neceb yahay ninkani. Laakiin sunta Soomaali maanta ka soo hoos baxday waa reerka Habar Awal weeyaan. Maxaad naga soo doontaan diimiskayga? Annagu nima nimaadno. Wal sheega Ciise xitaa cadho waxaad gaadheen inaad dagaaladaa socda, inaad nin lacag inta la siiya lasoo wareysto la yidhahdo, xaggeed ka timiday? Lafa Ciise. Ha, Lafa Ciisaan kasoo. Waar Ciise magaalada Jabuuti buuna qaarimin. Ilaahay dhul ballaadhan buu siiyey. Gurigan hadduu burburo guri uu taguu leeyahay. Inagu haddaad Xarshin iyo Hargeysa iyo Gabiiley ood qoobad ku xidhan tihiin, Ilahay baa annagana la ballaadhiyey. Laakiin annagu wax nii dhimi mayno, dad walaalaha ayaa tihiin oo Soomaaliyeed ee. Laakiin da waa inaa la iska kiin qabto. Qofka xun waa la iska qabtaa. Dad xun baa tihiin, san baa dowlad ku noqonaysiin. Dadkan uu nila caayayo waa dad deegaana nagu le, deegaanay leeyihiin, deegaanay nagu leeyihiin. Ciise guban oo dhan ba isagaa leh, min Bullaxaar ilaa iyo maxaa Low iyo caddada Jabuuti ilaa Low iyo caddada Soomaaliya ee waqooyi galbeed, Ciisa iskale. Shalay waxaad ka ooyeyseen reerkaa Daarood ee sharafta leh ayaa waarna daaya, waar naga xishoodani lahaa. Markaad meel walba qabiil walba caydaan, eed reer walba caydaan, hadhowna waad ooyeysaa, hadhowna waxbaa baallaha iga yaacay baad oranaysiin. Bal ninkan garac baa tiin shalay nagu lahaa ayaad rag iyo dumar u gelaysiin. Aqligeed leediin Idoorow.
Wada degaa soo maa Gadabuursi oo inigaa dhalay, maxaad u sheegan weydeen?
Haye, u sheeg, u sheeg ragga Isaaqee kaa dhex hadliyo dumar.
Habar Jecelu ku leeyahay, war qolamaa tahay? Habar Jecelaan. War qolamaa tahay? Habar Yoonis baana. War qolamaa tahay? Habar Biciid baana. War qolamaa tahay? Habar maxay baana? War habartan yaa ka dhalay Iidoorka?
Weydii dab, adiga u shacabtuma iminka.
Baadageyso, ilaa habartu iskama dhalaysee, habartu ma iska dhashaa? Habaraan wax la dhex gelin ma dhalayso.
Waar inaan baalka dheereeya maaha. Intaa baan kusoo gabagabaynayaa. Reerka Sheekh, reer Sheekh Isaaqna u dira. Reer Sheekh Isaaq isma wata eh. Reerka Garxajis la yidhi sun baa niga dhex baxday. Oromadan andhaamin oo lo'da dhaqata oo cawaan ah oo doonaysa inay dowlad noqoto oo moodaysa Somaliland inay iyaku gooni u leeyihiin. Ixtiraaf baanu doonaynaayo haddaa cadaabta loo galay, dee cadaabtaad u gashay sooma? Ninkaa farax aynagu sheegay ayaa canacaybsho shalayba Daarood, Daarood, Daarood dhul buu leeyahay. Dhulkiisi baad ku doonateen, haddana waad ku ooyeysaa. Sideed ku doonaysaa marka inaad qaran u noqotid? Sideed u doonaysaa inaad dad maamushid? Reeraha kuleela dhulka, dadka dhulka nila deganaa baad Orom waxba niima soo kordhinaya. Kani Canfartuu shalay ammaanayay saan uu caayay, waana dhegeysiiyey. Reer walba uu kusoo awrkacsadaa, marka dambena cay baa ku xigta. Ilaa waa qotiyo aqli male. Shalay afkuu ku ammaanayay mayne, afkan uu la soo fadhiistaa. Dhegeysta xaggana wuxuu yidhi diintay Ciise uga baxeen buu yidhi. Aawe Axmed Bushti, bal soo bax. Isugaanana dhegeysiini, meel buu ku jiraa. Isuga, waa kana, isugaanana dhegeysiini isagoo u meedhaye. Maxay yidhahdeen Axmedow? Bal u sheeg, maxay yidhahdeen?
Waa kan ila dhegaysta. Waa kaa kay dooneen inay u sacabtumaan Ciise nacayb darteed. Waar caloolxumada waa lagu jabaa, xasadka waa lagu jabaa, waa lagu baaba'aa. Dadka lama xaasido. Anu maba xaasidi karaba reer Sheekh Isxaaq, laakiin meel foolxun bay socdaan, meel foolxun, meel foolxun bay socdaan. Cadowgooga iyo sadiiqooga ma garanayaan. Shalay Ciisu ahaa wixii dhaawacooga u gurayey ee meydkooga gurayey iyo dhaawacooga. Waxay yidhahdeen caruguna soo dhiibi jirayoo ya waar faqashdii waaye naca abaal male idoor abaal weliga abaal kama helisid idoor. Aawe isagoo danaakiladii caayana dhegeysiinayso u miisaye. Aawey Axmed Bushti, bal soo bax, maxaad ku tiri? Ilaa aan dhegeysiiyo kama baxayaba. Soo tii hore nima dhegeysiin siduu caayay, tanna daawada. Waa odayga ondikaabka ah. Soco ku soco, bal u sheeg Ciisaa diinta ma uga baxeen?
Taa ma garanayso. Canfarta tabta ma garanayso. Waad dhegeyso, Canfari macaldiintii baa unaga guuri bay tiri kuwan. Maad dhegeyso, kuwan mar kasta cunduftada haya, cadaytuda haya, ee maaragtay meel kasta nagu haysta. Dee haddaan macaldiintaba uga guuray bay taagan tahay Canfari. Mililig birgeed la baxeen, calankii wejiga isku sameeyeen, calankii Mililig boodboodayaan, calankii Mililig.
Dee waa Canfari, waa geesiyaal soo dhigi lahaa.
Maxaa loo sameynaya? Waa nimankaa Ciise daraaddeed. Annaga qudhadeed waa ishaysanaa nimankan Ciise Canfaray.
Maxaa si haysataan? Dee ku tumaa Ciise wey.
Ciisaan, Ciisaan, Ciisaan cid kastay ku dhegan yihin mogta.
Cidna kuma dhegano.
Ciise waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa qabiilkaa yara Ciise.
Ilaahay baa awoodna siiyey.
Intaasoo dhan waxay u sameynayaan waa qabiilkaa yara Ciise. Waxay Amxaara u raaceen waa qabiilka Ciise. Wallahi baan idin leeyahay, waxay maanta calanka Canfarta intay u iloobeen u sitaan calanka Amxaaradu waa Ciise daraadi. Qabiilka yara Ciise waaba saddex reer meesha wax degan, Fuurlaba iyo Xarle iyo maxaa ahayd qoladii kale degan meesha walaadoon may ahayd. Waryaada aakhira ina Ilaahay inuu saamax mar hadda ayaa halis ku jirta Ciisow.
Hay, muxuu siiyey?
Kolkaa xagga diinta u noqda odayaal iyo waxa maadageyso ba anaguba Ciisa waan haysaynaa moogtahay. Macanfar kulaatay mooda inay Ciise haysayaan. Anu waan u sheegaa markasta moogtahay.
Waa ka.
Ciisaan fitnada Canfare annaguba waan ishaynaa, laakiin ma
Waa kaa Ciise waxaa intaa loo Ciise dhulka Ilaahay dhigaa la wada doonaya, laakiin awood buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa jufo yar oo Soomaali ka soo jeeda baa qoomiyadaha intaa le kaga wada cabaadisay. Bal Ilaahay awoodda una siiyey daawada. War ma libaaxi markuu dhinto awooddiisa Ilaahay tusaya baan noqonaynaa Ciise min Bulaxaar ilaa maanta meesha dagaal ka socdo. War dhammaan xamaanta soo qaata. Ragga joogaan sheegaya Bulaxaar ka Zaylaca jooga joogi maysid. Waa ciidankaagii, waa dalkaagii, waa dayrkaagii. Waxa Etoobiya oo dhan waxaan dagaal waxaan wada dhintay maanta ee meydkii dhulka saa uga buuxo. Hadday ugu badato 40 amba 20 bay noqonaysaa Canfarto. Waa lacagtii Jabuuti waxa loola hor socdo. Waa afar reerood markuu leeyahay Fuurlaba, Fuurlaba maaha, waa jilib Fuurlabaha ka mid a. Urweyne maaha, waa jilibo Urweynaha ka mid a. Urweyne waa dad badan. Mamaasan waxaa ku jira Carabweyn baa ku jirta oo in yaroo badarxaana weliba Carabweyntaa kaga badan. Magaalada Caddayti la yihahdo Carabweyn baa ku jira. Maaha Mamaasan oo dhan. Waxaa ku jira Fuurlabe, Fuurlabuhu maaha Fuurlaba oo dhan. Walaaldoon, Walaaldoon oo dhan maaha. Waa jilibyo. Waxa iyakoo hubkii haysta, iyakoo Etoobiya la socoto, Ilaahay nasrka uuna siiyey, Ilaahay nagama qaado. Daafaca dadka Soomaaliyeed baan nahay. Wataa Soomaali haddaba iska saaro oo midooba. Soomaalina ma kala tegayso. Soomaali waa mid, qalbigoogu waa mid, dalkooguna waa mid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo Ciise. Kuwii guulaystay tolkiin usoo duceeya. Nin walowba meesha dagaalka ka gali karto gal. Ka galbeed joogana waxaan u sheegayaa, Ilaahay cuduudaada ma jebiyo. Guul aado. Annaguna idhib iyo idhe keligay baa Ciise ka hadla, keligay ay Canfari ka wada cabaadaysaa oo 80 jirkoogii usoo jawaab baa laygu idhi la soo fadhiistay. Oo odagii Xagar ayaan iisoo jawaabay. Keligayba hadalkayga qaadan kari waayeen. Hadalku waa rasaas. Rasaasta maanta futada lagala dhacayo ee meydkooga la daadinayo ayay qaadi kari waayeen. Keligay Ciise waa waraabe, waa ka ku cunaya. Waraabe gurigii godkiisa maa loogu tagaa? Waraa ina Candhaqaawan maxaa tiri? Yaa Ciise waraabe. Ciise de waa waraabe, wax waraabe laygu bixiyey. Waraabuhu saasu Qofka xayawaanka kale dhiigga horta ka nugaa, nafta ka saaraan, laakiin Ciise uu gogoostaa. Aad iyo aad Ciise Waraabe, guulaysta, guulaysta. Waraabanimadii malaha waxaan noqonaan, Ilaahay khasiir nagama dhige, waraabaa baan ahaanayna.